بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and like and maxaa tira watch. Khayr Allah idin siiyo. Wixii maaragtay fariinana xagga hoose iigu qora iyo comment. Aan aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa aan maaragtay dadka la leeyahay, dadka tuugada lagu sheegahayo oo Muqdisho qasaaya ayaan waxaan rabaa wax yar oo tilmaan ah inaan ka bixiyo. Aan waxa weeye dadka tuugada ah haddii diinta Ilaahay loo bandhigo oo maxkamadaha markii la keeno diinta Ilaahay maxay ka qabtaa la yiraahdo, oo diinta Ilaahay waxa ay ka qabta lagu fuliyo, waxa weeye walaalayaalow wax badan ayaa isbedeli lahaa. Marka waxaa la rabaa in maaragtay ii sheeg aan dowladdu ay samaystaan maxkamado islaami ah, oo maxkamaddu ay noqoto maxkamad islaamiya, oo maxkamadda dowladdu iyadoo maaragtay waxooda dimuqraadigooda iyo qurunkooda iyagoo wata, haddana sida Sacuudi Carabiya oo kale maxkamaddu ha noqoto maxkamad diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ummadda lagu xukumo. Marka qof la arka wuu baqayaa. Tuugu haddii maaragta lagu qabto isagoo waxadahaya, aan wax dhacahaya, aan maaragtay aan markhaati furkii ay leedahay oo lagu soo qabto oo guri Islaam inta dalaq yiri wax ka dhacahaya lagu qabto, kitaabka Ilaahay ayaa loo kala bixinaya. Kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa? Ma garateen? Kitaabka Ilaahay, wasaariqu bisaariqi, qofkii waxaa la yiri maxaa tiraahday aan maxaa tirahda tuugu waa in saariqa la gooyo, gacanta la jaraa. Marka waxaa weeye hadduu il qofka rido waa in il laga rido, hadduu sanka qofka gooyo waa in sanka loo gooyo, al udunu bil udun yaa hadduu maxaa tirahda meel alaal meesha uu gooyo. Marka hadduu naf ou dilay waa in loo dilo. Waayo hadda tuugada hadda Xamar ka jirta waxa weeye aan dadkiiba dilahayaan. Marka dowladda Xasan Sheikh waxaan kula dardaarmaynaa oo aan leenahay, Xasan Shiikow, waxa weeye maxkamadda madaniga ah oo maaragtay ii sheeg aan maxaa tiraahday aan magaalada hoose wax ka maamulaysa oo maxkamadda ah ha noqoto maxkamad islaami ah oo Muqdisho ka furan, maxkamad islaamiya, niman culimo ah oo aqoon leh oo diinta Ilaahay muqarasiin maaragtay ku ah oo cilmi leh oo cilmigu maaragtay degay ha loo dhiibo. Yaa aan oon ahayn dad iska suufiyo oon cilmi badan aan lahayn ama dad maaragtay xag jira aan ahayn, dad cilmi leh ha loo dhiibo. Yaa sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay ha u fiirshaan. Tuugu markii lasoo qabto saan iyo saan iyo saana lagu soo qabto, diinta Islaamka waxay qabtaa in gacanta laga jaro. Laaluush iyo balaayo iyo jinijaankaas ha la joojiyo. Ma garateen? Axaadiis waxaa jirta sheegaysa haddii qofka baahi ay u geysay oo maaragtay sidii waqtiga Cumar bin Khadaaba dhacday, wiilal waxaa la yidhi hal maaragtay qashay, waxaa la yidhi waxaa lagu ganaaxay hashii iyo hal kale, laba halaad ayaa la ganaaxaa la yidhi aabahood, because ayagana baahi baa u geysay, aabahoodna markii wuu awooday inuu baahida uu ka badbaadiyo. Ma garatay? Marka diinta Islaamka ma ahan jasta qofkii wax qaadaba gacanta ha laga gooyo. Ganaax baa jira oo qofka la ganaaxayo, lacag culus oo waalidka la saarayaa jirta. Waxa weeye aan qofkii isagoo Ilaahay wax siiyey oo hanti haysta oo laakiin idab darro iyo qas magaalada raba inuu u qaso, waxa weeye asaga gacanta kow laga siinaya. Haddii uu naf gooyey asagana waa in nafta laga jaro. Marka waxa weeye walaalayaalow, maxkamad noo sameeya islaami ah oo dadka kala saarta. Muqdisho waa in laga sameeyo maxkamadda dadka la saarahayo, maxkamad islaamiya oo Ilaahay ka cabsanaysa ayada inta ku meersan waa inay noqoto oo si cadaalad ah wax u kala qaadaysa. Xasan Sheikhow, taas haddii la helo, dadku ayagoo cabsan haya oo maxkamadaas ka baqahaya, waxa weeye tuugana lagu arki maa, qof qof dila la arki maa, qof laaluush qaata la arki maa. Xitaa haddii la arko qof laaluush la ordahaya, diinta Islaamka loo fiirina, maxay ka qabtaa qofkii laaluush bixinaaya, sida Sacuudi Carabiga ay ku dhaqmaan. Ma garata? Marka waxaa weeye Ilaahay aan ka cabsano, aan dadkan maarata aan wax iska niraano, aan maxaa tirahdayay runta dadka ha loo sheego. Dadka Soomaalida diinta way jecel yihiin, laakiin waxay waayeen wax ku dhaqa ayay la'yihiin. Ma garateen? Wax ku dhaqa ayay la'yihiin diinta Islaamka. Marka walaalayaalow, waxaa laynkaga baahan yahay waa in dadka diinta Ilaahay waa in lagu xukumaa. Ma garateen? Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Dadka mideeda la culummada waa inay faraan oo jimcaha oo kale ay kusoo qaataan masaajida tirada badan. Waa in ilmahaaga, qof kasta waa inuu ilmihiisa la hadlaa. Tuug inta wax soo dhaco, hameenkii soo qaraabta, inuu haddana maalinta guriga kuu soo seexdo waa xaaraam caleeg. Haddii wiilkaagu dariska u waxgaarsiiyo oo ay caddaato wiilkaagu inuu dariska waxgaarsiiyo, isagoo wiilku xiran oo isagoo xukunkiisa lagu qaadahayo oo aadan ka daba tegaynin, waa inaad aad u tagtaa dariskaagii, waa inaad raaligelin aad maarata siidaa, waa inaad, maxaad tirahdayay, aad siidaa, ii sheeg, aan maxaad tirahdayay, aan oo reerkii aad u hooyataa. Waxaa lagu leeyahay dad dariskooda ah waxaa jira hameenkii usoo dhacahaya, waaridkii wiilkii soo dhacahaya, waaridkiis aabihii iyo hooyadii baa jooga iyo walaalihii, dariskii raalli ahaada maba la dhahayaba. What's going on? Waraaga u socotiin? War dadka Soomaalidu ma juhula? Kulli ma wada juhulaatiin? Maxaa dugsida Qur-aanka loo aadaya? Maxaa caruurta loo geysanaya? Maxaa masaajida looga buuxaa? War ama maa si fiican u tiraadiin dad waxaan nahay juhulaho. Waa ummaddii waxaad moodaa nabiyullaahi Shucayb, dadkii Nabiyullaahi Shucayb ayaa la moodaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, dadka xukun adag waa inay Muqdisho ka samaysaa. Haa, saata Xasan Shiikow, naga daa jaljaleeca, please, jaljaleeca naga daa. Waaridku isku hele oo maa inuu yiraa tuugadiina ha layga qabto, in maad isla markaasba masaajidka Ilaahay baa joogta, ma xukun ku dhawaaqdid oo tanaadid saacaddan laga bilaabo waaba maaragta waaba dikreeta, waa dikreeta madaxweyne. Waxaan soo saarayaa tuug kasta oo lasoo qabto kitaabka Ilaahay baa loo bandhigaya. Diinta Islaamka waxay ka qabto, Qur'aanka, kitaabka Ilaahay. Soomaaliyay, maad ma rumaysantihiin inta saas kitaabka Ilaahay tiraadid? Ma rumaysantihiin? Haa, oo si kulul u hadashid. Xasan Shiikow, naga daa. Intaad iska fadhiisatay oo kursigan aan ku fadhiyo kale iska fadhiisataa, waaridku labaha isku heli maa inay dhahaan tuugada nalka qabto iyo inay ka daba yimaadaan, laba la isku heli ma. Saa u hadlaydo jiljilicsan aniga kama helin, kamaana helin. Madaxweyne, si kulul arrintu markay kulushahay oo saanoo kale ay tahay, dad baa dhimanhaya, dad baa la aasaya, qof dhamaa naftiisa la goynaya, markaas adna si fudud u hadlaysaa. Maxaa horta idinka qaldan? Adinka dhan cirbad baasa sunaa laydinku wada dura. Waa inaad si kulul u hadashaa, waa inaad tirahdaa digreeta madaxweyne ayaama ku dhawaaqa saacaddan laga bilaabo tuug kasta oo lasoo qabto kitaabka Qur'aanka waxa uu ka qabo ayaa lagu socodsiinaya. Hadduu dil yiraahda waa la dilaa, hadduu yiraa gacanta laga jaro waa laga jaraya. Tuugadoo dhan intay baqaan ayay guryahooda hoosta kasoo wada xiro lahaayeen haddaa saas dhihi leed. War aliista bootey, bootaduba waa wax dhane. Maxaa waaye madaxweynaha nagu maskiinsana? Runta dadka u sheeg. Dadkana ma macruur yarba, niman waaweyn oo lagu leeyahay aabba iyo wiilkiisaaba wada tuugaaba oo maarata ummaddii dhacahaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mideeda labaad, dadka degmooyinka loo dhiibahayo oo la leeyahay dhulalkii gadgadanhayaan oo magaaladii iib iibsanhayaan oo dhulalkii dadka inta ka kacsadaan masaakiinta ay sii gadgadanhayaan, madaxweyne, hoos u fiiri dadka maaragtay iskuulaadkii hore iyo shirkadihii iyo meelihii warshaduhu ahaan jireen iib iibsanhaya. Waa in maaragta hoos aad u eegtaa oo dadkan akhlaaq xumada, nin asagiiba wadankii iyo xoolihii dadweynuhu iska lahaa dhacahaya, waxa weeye nabadgelyana waxba ka qaba uma ma garata. Marka madaxweyne, hoos wax walba waa inaad u ogaataa, waa inaad tirahdaa waay degmadan ciidanka jooga hala ii keena, taliyihiisa hala ii keeno. War taliya, waay ay degmadan aad ka shaqaynaysa waay oga dhacaysaa dagaalka iyo balaayadu? Waay madaxweyne waay loo sii daynaya tuugii lasoo xiray? Waay xabsiga looga sii daynaya? Baarlamaan iyaa sii daynaya? Waay baarlamaanka usii daynaya? Baarlamaanka ruuxiisa waa in la ganaaxaa, waa in la ganaaxaa oo ugu yaraan $1000 la ganaaxa ninkii ka daba yimaada. Xabsiga waa in loo dhaadhacshaa. Ilhaan Cumar oo MP ah waa la xiraa, katiinada lagu xira. Waa in nimanka Soomaaliyeed oo maaragtay baarlamaanka waa in katiinad lagu xiri karo iyagoo jeebaysan, waa in la tusi karo oo la dhihi karo tuug bay ka daba yimaadeen. See tuug oga daba imaanaysaa? Nin la arko wuxuu rabaa lacagtii uu ku soo baxay oo baarlamaannimada uu ku noqdo inuu dadka ka guto rabaa oo laaluush halkaas ka aruursado oo yidhaa wiilkiin anaa idiin soo daynaya, keena lacag keena. Ma garat? Tuug tuug maxaa wiilkayga hadduu yahay, maxaa tuug anigu maxaan ka wiilsanaya? Ma wiila iga raaca anigana hadhow idilaahe? Ma tuuga wiila? Nabiyullaahi aan Nuux ayaa Ilaahay ku yiri innahu min ahlika, maaragtay ehelkaa ka mid ma uu ahayn wiilkiisii, waayo maaragtay aan camal aan wanaagsanayn uu sameeyey. Marka wiil tuug ah ehelkiina ka mid maaha, tuug ilmihiina ka mid maaha. Haddii kale waalidkaa tuugo ah, madaxdaa tuugo ah, baarlamaankaa tuugo ah, wasiiradaa tuugo ah, Aan degmooyinka kuwa jooga tuugo ah, aan booliiska tuugo ah, kulli wada tuugatiin. Marka haddii kale tuugaa dhacay, dad badan oo magaaladii soo booqo lahaa oo dalka imaan lahaa oo dhaqaala xitaa soo geli lahaa oo dalxiiska adduunyadu waa ku xisaabtantaa, dalxiiska u imaan lahaa xitaa dalkii oo magaaladii Muqdisho, reer Muqdisho o dhan waa imaan lahaayeen, iyagoo tiidhadu xitaa qaali nagu wada yihiin ayaa carruurtii keeni lahayn oo aan imaan lahayn. Imaatiinkaas dadka dibadda ay soo noqon hayaan oo Yurub iyo Amerika laga imaan hayo, ugu yaraan reerka ugu yaraa waxaa laga yaabaa $20,000 inay uga baxdaa laga yaabaa dalka dhexdiisa. Lacagtaas waddankay gelaysaa. Qofkii qudaarahu gadanaya, alaabbuu iibsanaya, baabuuru raaca, bajaajow raaca, diyaaradu raaca, dhaqaalahaasoo dhan waddanka geli lahaa. Baasaboorada aan wadano ayaa maaragtay fiisa lagu dhufo lahayo oo maarata lacag laga qaada lahaa. Laakiin dadkii tuugadii iyo balaayadii iyo midiyada iyo jinnijaanka iscayrsanaya iyo boliis maaragta barbararayo si tartiib tartiiba oo hadlaa iyo madaxweyne aad moodid inuu riyoonayo iyo wax wada jiljilicsan markii layna arkay, dadkii way iska wada baaqdeen. Turki iyo Masar iyo Kenya iyo meelahaas dadkii aadeen. Xitaa Kenya bishan hadda waxaa ka dhacaya aan maaragtay aan waxaa ka dhacahaya doorasha ka dhacaya, lama aadin. Dubay iyo maxaa tirahdiyey waddamadaas kala lacagtii lagu shuba, ma garateen? Marka Ilaahay ka cabsada. Waddankana dhaqaalo badan soo geli lahaa, dadkan tuugada sababtooda ayay u hortaagan tahay, waayo iclaamkiyaa laynka arkayaa iyo maaragtay idaacadihii iyo waxaa dhacahaya. Adinkiina dad kulkulul ma tihidin. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Diinta Ilaahayna waa taqaanaa, experience 10 sanana waad haysataa. Ilaahay ka cabso, si kulul u hadal. Reer Muqdisho edab u yaal. Madaxweyne, reer Muqdisho edab u yaal, waa reerkiina. Weliba reerka Hiraabka la yidhaha edab u yaal. Reerka Hiraabka la yidhaha hadday edab yeeshaan, inta kalena way ku daba faylaysaa. Saasaan aaminsan anigu. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Madaxda ha la gaarsiiyo, baarlamaanka ha la gaarsiiyo, tuugada dadka dhalay ha la gaarsiiyo, reer Muqdisho ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ha ilawnina dasa subscribe-ka iyo share-kiina.